Pointiga meesha ay diidan yihiin waa ka lunsanta. Taasi waa qodob. Manhajka xarakigaana inaysan fahansanayn, khaasatan manhajka Ictisaam inaanay fahansanayn oo aanay qodobadada la socon oo iyaga iyo Ictisaamku aysan wada socon. Si cad baan waxaan u sheegi doonaa, usoo rari doonaa in ay gacan saddexaad yihiin, daraf thalith ah inay yihiin, qadiyadda inay ka yihiin, inaysan waxa Ictisaamku ay wataan oo Sheekh Umal uu ku doodayo inaysan iyagu ogolayn. Mar haddaanay ogolayn, daraf saddexaad ay yihiin, Ictisaam marka ma difaaci karaan, salafiyiinna lama doodi karaan. Ereygan marka dooda ah oo dood baan diyaar rabnaayo, dood baanu fadnaayo, dood baanu doonaynaayo, dood baanu haysa, doodda hadday tahay Ictisaam, manhajka Ictisaam midna fahmin, waana caddayn doonaa, xujadeedan sheegi doonaa. Waxaanu doodaasi ay u taallaa Ictisaamka odayaashooda iyo maqaawiirtooda, waana dhigteen gogashii. Gogashii waa dhigteen, Sheekh Umal baa dhigay, salafiyiintuna waa ka aqbaleenoo nin kuf ah baa ka aqbalayoo Sheekh Cabdalla Albarbaraawi. Dhankay jirtaa marka, dhanka waxay jirtaa Sheekh Umal waa laga aqbalay. Keliya waxaa laga codsaday 14 beri baa hadlayseeyey, bal hortaa dee waxaagii dhammaysatay, annaguna wixii afaafisay aan wax ka niraahno, kadibna doodii aan isugu nimaadno. Taa waa la aqbalay. Marka inaa idinku hadda qujaqujaysaan oo doodii baanu u baxaynaa, doodii baanu rabnaa aad tirahdaan, idinka labada doctoorba waxaan u sheegayaa, dooddaa idinku rabtaan saa rabtaan anaa idinkugu diyaara, anaana idinla dhigaya. Laakiin odayaashii Ictisaam gogol bay dhigteen, dood bay diyaar u yihiin. Sheekh Umal baa meel dhigtay, waxaa kan leeyahay culummo kale oo kuwo uu yiri waa ururay iyo kuwo aan ahayn buu diyaarsaday, ragna waa ka aqbaleen culummo ah Sheekh Cabdalla Albarbaraawi. Feer orodka marka joojiya, khasab inaad tiraahdo waa ku gelayaay, khasab aniga i ogolo, anaa Ictisaam matele, cid kale mateli mayso. Maba fahansanid baa lagaa yiri, waa caddayn doonaa inaad fahansanayn. Ukaadso marka adigu gacan saddexaad baa tahay, sideedaa dood u rabtaa soo maa, waatan gogosheedii idinku soo dhiga, meel allaala meeshaa rabtaan soo dhiga, mas'aladaa rabtaanna ka dhiga, iyo masaa'ilkan laysku haya ah niqaashkeeda diyaar 100%. Hal nin haddaa soo dartaan keligii, haddaa laba noqotaan nin labaad waa heli, haddaa saddex tihiin saddex wayse soo helayna, diyaar baanu nahay. Taa marka annagaa idinka aqbalnaye ha la joojiyo. Haddaad Sheekh Barbaraawi dan gaara ka leedihiin oo dee sidiisi Sheekh Barbaraawi oo noo soo baxay aad leedihiin labadiinu, Sheekh Barbaraawi rag waaweyn bay isballansadeen, hawl baana u taalla, isagoo hadda arrinkaasi uma taal. Hadaa isaga dan gaar aad ka leedihiin oo haddee gogolka u qabtaan, gogol aad u qabtaan, dee nabadoonadiisa la hadlo, idinkuna nabadoonadu u yeerto. Haddee wax aan diin ahayn idinka dhexeeyaan oo kale, dee qaabka loo gala waa la yaqaanaayo, isu yeerta. Lakiin haddaa masaladu diin ay idinka tahay oo salafiyiina qodob ay tahay, diyaar baa laidin soo dhiga gogosha, war kalena yaanan berri maqal. Intaa markaa radiga mujmalka oo caddayn doona inay yihiin darafee saddexaad, gacan saddexaad inay yihiin baan sheegi doona. Reer markaan kaa dambeeyana waxaan geli doonaa mid mufasal oo qodob qodob wuxuu ka hadlay doctoorku, qodob qodob baan dhegaystay. Boog halkan hadda ii yaalla bay iigu qodobaysan yihin, qodob qodob baan uga hadli doonaa. Balse caawa waxaan rabaa inaan ka hadlo waxay yeesheen xadarooyinkii doctoorku sifa qariiba. Sifada qariibkaah waxa weeyaan tanaaqud iyo inuu doctoorku u hadlayo sidii qof afkiisa iyo dhegihiisu aysan ismaqlayninba. Waxuu hadda ku hadlaya salafiyiinta ku eedeeyey buu isla markiiba asaga ku dhacaya. Tanaaqud bay yeesheen, isburin ah. Isburintuna waa tilmaan aada u xuno Ilaahay subxaanahu watacaala uu kitaabkiisa casiiska ka anfiyey. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: walow kaana min cindi gayri illaahi lawajaduu fiihi ikhtilaafan kathiira. Haddii uu qur'aankani ama diinkani ahaan lahaa Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa meelaan ahayn mid ka yimid, waxay ku arki lahaayeen isburin badan, isdiido daran bay ku arki lahaayeen. Marka inuu hal meel u wada socdo waxyigaani waxay kutusaysaa inuu min cindi illaahi yahay. Sheikhulislaam Ibnu Taymiya wuxuu leeyahay Majmuucu Lfataawa mujaladka koobaad safxada 490 wuxuu ku leeyahay: alkaadib laabudda an yatanaaqab. Beenaaluhu laabudda waxaa khasab waxaa inuu isburiyo. Nin baa waxaa laga sheegay beenaalaha lagu yaqaan inuu isburiyaa. Hadalka sheikhu salka ku hayaa ninkaas tixda yani beytkaa tiriyey. Wuxuu leeyahay Ibnu Taymiya raxima allahu tacaala Daru Tacaarud mujaladka shanaad safxada 356 wuxuu ku leeyahay: fakulu man acrada can ariiqati asalafiyati asharciyati alilaahiya, mid kasta oo ka jeesta waddada salafka ee sharciga ee Ilaahay xaggi ka timid, fainahu laabudda an yadil, waxaan laga maarmay inuu habaabayo, wayatanaaqad, isburinayo, wayabqa fi ljahli almurakabi aw albasiit, oo ku baaqi ahaanayo jahliga murakabka iyo midka basiidka. Waxaa yidhi Sheekh Alislaam Ibnu Taymiyata raximahu allahu tacaala. Isburinaha markaa haddaanu u galno, kow, wuxuu sida fiinta uga dhawaaqa in dadka niyadooda laga hadlo oo la yidhahdo qofku inta hadal uu yidhahdo waxaas ka wadaa, waxaas ugala jeeda, niyadiisa la yidhaahdo.
Waxa uu sheegtay waxaan ahayn. Arrinkaa isagahi si adag buu uga hadlay. Itihaamu niyaati annaas bilaa daliil salafiyiintu ku eedeeyey. Wuxuu yidhi hadalka hadduu manduuqu leeyahay mafhuumkiisa lama aado. Wuxuu taqriiriyey manduuqu inuu ka horeeyo xaggee? Mafhuumka inuu ka horeeyo.
Masaaisha waxaa ka mida wadaadada lagu haysto itihaamu niyaati bilaa daliil, dadka niyooyinkooda inay iska tuhmaan, oo waxa weeye waxaa isaga fudud, waxa weeye waxaasay uga jeedaan. Jamacat alictisaami bilkitaabi wasunna markay ka hadlaysay ujeeddada loo aasaasay, qodobka koowaad bay ka dhigeen oo waxay yidhaahdeen kow waa irdaau llahi subxaanahu wa tacaala, ilahay inaanu raaligelin. Laba, altacabudu lilah, taxqiiqu alcubuudiya, ilaahay addoonnimadiisa in la xaqiijiyo fii jamiici majaalaati alxayaa. Halkaasay ku sheegeen. Wadaadadan jadiidiyaduna hadya habeen waxaa lagu celcelinayaa nimankaasi waxay doonayaan inay inqilaabaan dowladaha, waxay doonayaan inay dowlad dhisaan, waxay doonayaan oo ay waxa weeye dadka niyooyinkooda ay baadhbaadhayaan. Waxaa ugu dambeysay Sheikhii Barbaraawi markuu u jawaabaya Sheekh Umal. Sheekh Umal wuxuu taxay muxaadarada sababaha uu gelay, kow iyo laba iyo saddex uu caddeeyey. Wadaadku wuxuu ihi sababuu sheegay, afka ka sheegay, laakiin kuwo kaloo u niyooda loo niyoonayo baa jira buui, oo hadalkiisa laga fahmayo, oo muxaadarada marka la wada dhegaysto lagala soo baxay. Qaacidada usuuliga ahina maxay tahay? Almantuuqu muqadamu cala almafhuum aw almafhuumu muqadamu cala almantuuq. Labada waa kii. Mantuuqu waa waxa aad toos uga hadashay, mafhuumkuna waa wixii laga xuuraamay siyaaqa iyo wax laga fahmay. Hadalka haddii la caddeeyo mantuuq lagu hadlo, mafhuum meesha waa ka baxay.
Saa ayuu sheegay. Sheekh Barbaraawiba wuxuu ku qabsaday, wuxuu yidhi Doctor Faysal baad waxaad ku tiri waagii hore waanu kaa shakisanay, salafinimadaanu ka shakisanay, yani niyadiisa buu durayay.
Wayna dhacdayo doodii halkan Sheekh Barbaraawi iyo Doctor Faysal u dhaxaysay. Wuxuu ihi markii aad salafiyada ahaydba waanu kaa shakisanayn, hadal macnahaas ayuu ku yidhi oo niyadiisa uu tuhmayo, oo salafiyadaba waxaad ugu jirta inaad gudaha ka shaqaysato.
Si ayuu yidhi. Taa iyadaa markaa niyaadka dadka in laga hadlo isagii baa ku dhacay, wuu ku dhacay. Sheekh Cabdullah Albarbaraawi ba wuxuu yidhi markuu tegey Nairobi oo inta ka soo noqday Sheekh Umal uradiga soo saaray bu wuxuu is yiri adigaa nin weyn oo waa isbuufiyey, wuxuu is yiri adaa meesha lagaa ilaashanaya.
Sheekh Barbaraawi waxaan u malaynayaa xoogaa uu isyaro neefeeyo, wuxuu is yidhi markii adigu aad tagtay Nairobi ayaa waxa weeye fadhiga laga kaco, magaaladii buu xoreynayaa oo Barbaraawi baa soo galay. Markaa Umaluu fadhiga ka kacay oo dhowr iyo toban muxaadaro uu galay si aan magaalada loola qaybsan. Horeba waa loo joogay, laakiin dee taya laguma lahayn, tirana laguma lahayn. Waa itihaamu niyaat. Mawduuca aad bay ugu dheereeyaan inay taxayaan wax badan oo dadka ay ku tuhmayaan.
Waayahay, taasi maxaan xisaabinaa? Soo ma aha xaggee bay jirtaa? Waa ina qofka ka hadashay muraadka niyadiis see ku ogaatay inuu isbuufinayo, u arkayay ninka laga ilaalinaya isaga inuu meesha yahay, nin balaayaa uu isu maleeyey. Xaggee bay ku jirtaa wey? Waa alkalaam fi niyaat wey. Soo mafhuumku kama, soo manduuqu kama horeeya mafhuumka? Ilaa isagu wuxuu sheegay inuu dawre u tegey meesha, kitaaba inuu kasoo akhriyana uu sheegay, muxaadaraad waana sheegay, manduuqiisa kaasoo ahaaye. Soo adiga hadda noo sheegay inuu mafhuumku ka hore, manduuqu ka horeeya mafhuumka. Soo adiga ka hadlaya inaan niyaadka laga hadlin, maxaa wadaadka niyaadkiisa uga hadlaysaa? Wuxuu kaloo sheegay nin qoraal carabiya kusoo qoray, ka qoray, yani radigiisa nin carabi qoraal carabiya ka qoray oo uu leeyahay Sacuudiga buu ziyaaro u tagaa ninkan, Sacuudigiina waa ka hadlaya, saa inuu qoraal carabiya kasoo qoray. Ninkaas wuxuu doonaya biyo inuu Sacuudiga igu diro. Danta uu ka leeyahay biyo qoraalka waa maxay? Niyadiisu maxay tahay? Inuu Sacuudiga igu diro.
Waxyaabaha la yaab kale ee la ii soo diray waxaa ka mid a nimankaasi fogaanshahoodana ku tusaya in luqad carabiya lagu qoray oo aan isiri Sacuudigu kula hadlaya, oo uu leeyahay waxa la yaab leh oo aan caqliga gelay ninkaa Sacuudiga Waxa weeye macruufkii uu u sameeyey inkiray, ee waxa weeye sanad walba ziyaaranaya Sacuudiga. Caqli waxa weeye ogol ma jira buu leeya. Hadal noocaas waa la hayaa, waa Facebooka lagu haya. Marka miskiinku itaalbaaska wuxuu isleeyahay, ilaa af Carabi baad ku qortay, Sacuudigu ha arko, wadaadkan xajka iyo cumrada ha laga joojiyo.
Waaya, waa hada kalaam fi niyaat. Yaa kuu sheegay inuu ulajeedkiisu ay ahayd? Ilaa qoraalka kamaada akhrin. Waxaan rabaa qoraalkan waxaan Carabi ugu qorayaa inaan ninkaas Sacuudiga qabto, war Sacuudiga qabo ma oran sooma, ama soo cayri Sacuudiga, xaj iyo cumraha u ogolaan kuma qorna meesha. Wa hada dukhulu fi niyaat. Niyaadkii marka dictoorku niyo in laga hadlo, qof hadalkii in wax laga fahmo, qof hadalkii in wax laga fahmo waaba ka gudbayba. Asagoo aragtiduba waa kusoo saari karaa qofka muraadkiisa. Wuxuu sheegay inuu aragtida kusoo saaray qof maxay muraadki. Wuxuu sheegay Doctor Cuthmaan inuu ku arkay hotel ku yaalla Hargeysa. Markaasuu wuxuu ka fahmay asagu imaatiga aragtida Doctor Cuthmaan, wuxuu ka fahmay inuu u yimid inuu Sheekh Barbaraawi amar ku siiyo inuu Sheekh Umal radiyo. Hadde kuma oran xataa waa is aragnay oo waa is wareysanay oo saas u yiri, xataa hadal ma sheegin. Kaliya waa arkay ninkii baan arkay buu Doctor Cuthmaan buu sheegay hotel isagoo dhex taagan. Muxuu ka fahmay marka hotel Hargeysa imaatinka uu yimid? Muxuu ka fahmay inuu u yimid inuu amar siiyo Sheekh Cabdullaahi Berbere si u radiyo.
Markaan idhi amiirkoodu waa hebel oo isaguna Muqdishu jooga, aad baa la igu jees jeesoo la ii beeniyey. Waxaana goobjoog u ah hudheelkaa Carre Edeg anoo ka qadaynaya, ninkii aan sheegaye aan idhi nin baa halkaa uga taliya. Waa maalmihii muxaadaraadku bilaabmayey. Ninkii baanu Carre Edeg saaxiibna in badan baanu ahayn oo horaan uga soo sheekeeyey, waxba magacaabi maaye. Ninkii baanu Carre Edeg isugu nimi oo dalka dibaddiisa ka yimi. Muxuu u yimi? Wuxuu u yimi Umal in loo jawaabo, muxaadarooyinna la galo, manhajkana la difaaco. Waa ninkaasi miyaanu madax ahayn ninka amarka bixiyey? 16-ka xalqadood ee laynagu xiijiyey ninka amarkeeda bixiyey ee yidhi ha la galo, hebella ha la galo, waar bahasha intaanu wadna waa intaas. Amiir kuma magacaabayno, laakiin waa nin intuu bahasha usoo dhoofo odhanaya hebelow gal, oo waxa weeye 30 saacadood wax ku dhow ummadda la xiijinayo oo waxa aynu sheegayna lagala hadlayo.
Maasha Allah, doctoorka urkubaalla weeye. Ya urkubaalla ma maqasheen? Marka waxa weeye waa dhaqankii suufiyada ay oran jireen. Waxa kalena weliga haddaad u timaadid maxaa la ilaasha? Qalbigaagaa la ilaashadaa. Horeyba baa kaa soo saaray. Waxaan leenahay doctore Sheekh Cuthmaan hadduu amiir yahay see aad sheegaysa, ilaa amar buu bixinaya baad lahayde, muxuu uga baahan yahay inuu tegid soo jarto oo kharash soo galo oo muu intaa telefon usoo diray uu yiraahdo Sheekh Cabdalla Albarbaraawi waa amar radi, Sheekh Umal radi waa amar? Ma warqad tiimbaraysan usoo qoro, soo radi Sheekh Cabdalla, Sheekh Umal soo radi, sida madaxda wax usoo qorto? Message mu usoo diro? WhatsAppka mu ka soo waco? Telefonkiisa? Intaasoo dhan muxuu kusoo bixinayaa? Yani waxaasoo kale waxa laysu sheegaa miyay tahay? Taani waa arka, waa tanaaqud cajiiba wey.